Hambalyo taageerayaasha Manchester United meel kasta aad joogtaan. Almuhiim, saddexda dhibic waa qaadateen caawa. Guushiinii ugu horeysay ee bannaankana waa soo gaarteen. Onana caawa asigoo aan gool laga dhalinin ayuu ciyaartii dhammaystay. Waana kulankiisii ugu horeeyey ee caawa asigoo gool aan laga dhalinin oo ka baxayo. Horta United, almuhiim saddexda dhibic waa qaadanay, laakiin ciyaaraan ku qaadanay ma ku dhihi kari, been ma kuu sheegay. Ciyaar qurux badanaan soo bandhigay caawa, waan ku raaxaystay. Burnley kuma dhihi karo. Caawa tiimka laga badiyey iyo tiimka badisay, tiimka laga badiyey ayaa wanaagsaneyd siday u ciyaareysay. Caawa waxaa ammaanan difaaca dambe ee Manchester United iyo goolhayaha. Waa meesha keliya ee caawa Manchester ka wanaagsaneyd. Caawa difaacyada Manchester waxaa isku xiray ee xasiloonida dhex dhigay waayo araggii weynaa John Evans ayaa caawa lagu soo bilaabay ciyaarta. Caawa xidiga garoonka aniga John Evans aan siin lahaa. Aragtidiisa dheer iyo waayo aragnimadiisa ayay caawa Manchester u sahashay in wax gool ah aan laga dhalinin. Goolkii guushana asiga ayaa dhigay, arsoo u dhigay. Haddaa arki laheyd, waa soo dhigay, waa raacsiiyey ninkii Bruno Fernandes. Caawa Bruno gool woo dhaliyey, laakiin kuma dhihi karay caawa Bruno habeenkiisa ahayd, kuma dhihi karo. Manchester United hal nin haddaanan laga qabanin, United meel uma socoto. Ninkan Rashford haddaanan Manchester laga qabanin, Manchester guul ha ka sugin. Sidoo kale goolal badan inay dhalisan ha ka sugin. War caawa ugu yaraan laba iyo saddex ayuu dhalin karay wiilkan cusub ee Hojlund, laakiin waxaa ka diiday ninkan Rashford qaladaadkiisa iyo kubadaha uu isku dhajinayo oon saaxiibadiis la wadaagaynin. Hadduusan Ten Hag oosan ninkan ku inqaabin kursiga keedka oo kusii taageero, taas Manchester ay halis u tahay. Labada nin ee Manchester ka soconin waa Ten Hag iyo ninkan Rashford ah. Caawa dhexda Manchester United Casemiro aad buu u fiicnaa, sidoo kale wiilkan yar ee timaha dheer aad buu u fiicnaa. Marka Sofyan Amrabat bedel uu kusoo galay, ciyaaraha soo socda waa tutularo. Dhexda Manchester xalkeedii waa imaaday. Marka last game waan badinay, laakiin natiijo aan ku farxi karno oo aan maanta ku faani karno, oon dad inaan soo hor fadhiisan aan ku faani karno, hadda tan ma noqon karto. Ciyaarta aan soo bandhignay, war Burnley oo naadigu ugu hooseysa ah ayaan sidaan foosha xun aan caawa ula ciyaarnay. Wallaahi been idinma sheega, caawa waxaan isdhahayay Burnley 4 iyo 5-aa ka kicine, kubaddan waa ku raaxeysane, laakiin taas ma dhicin. Weli Manchester wax badan baa ka khaldan, laakiin guushan niyadda ayay noo dhisi doontaa. Sidoo kale xasiloonina naadiga muddo dheer ma guuleysan, afar ciyaar isku xigta, saddex horyaalka iyo sidoo kale Champions League ma aanan guuleysan. Tan niyaddaa iskaga dhisanaynaa. Sidoo kale xal inay noo noqotaa laga yaabaa xasiloonadeena ay soo degdegto. Marka haddaad taageero Manchester tahay, hambalyaan ku leeyahay caawa guusha aan gaarnay. Laakiin caawa guusha laga sheekeynayo waa tii ay Barcelona dhigtay caawa. Comeback walle aniga markaan ku dhahay Barcelona sanadkan Barcelona meelay u socotaa, waxaan ka arkay oo keliyaan kuu sheegaa. Lix hal goola lagu lahaa ilaa iyo 60 iyo meelahaas iyo wixii ka dambeeya, intii la keenay aa saddex loogu bedelay. Ninkii João Cancelo laba gooloo caawa ku lug la-aa, midna asaa dhaliyey, midna asaa dhigay. Robert Lewandowski maalintoo ninkaas soo galay ayay baahidii horyaalka ka baxeen. Sanadkaana hamigooda ugu weyn waa Champions League. Barcelona aad bay u awood badan tahay sanadkan, tiimkana si awood badan ayay ku socotaa. Isku xirnaashada dhexda iyo weerarka iyo difaaca iyo goolhayaha. Barcelona caawa guul fantastic ah. Taageerayaal badan oo Real Madrid gambarkaa la gadoomay caawa. Wallaahi dad badan oo ila fiirsanaya ciyaarta intaysan Manchester soo gelinaan daawanaya. Dad badan wallaahi derbiga xataa dad Real Madrid ay taageeraan dadkaas. Marka caawana waxa waa iikoo caawa guushi gaaray Habeen dambena Real Madrid Atletico Madrid ay ku dhegan tahay. Marka Spain iyo Ingiriiskaba sanadkan aad baa leyskugu hayaa. Marka hambalyaan leeyahay wacdarada weyn ee caawa ay dhigeen Barcelona. Barcelona is back, way soo laabatay. Ha ka shakinin Barcelona, ha ku degdegin. War sanadkan dadka comeback suubinaya waa badan yihiin. Dadaa sanadkan gool haddii loogula hormaro aadan dhihi karin goolkana loogu dhameynaa. Waxyaalaha ay sameynayaan ayaa aqligaaga diidaya. Hambalyaan leeyahay taageerayaasha